Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisu ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Turkiga oo fadhiya magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya Mehmed Yilmaz oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Inkasta oo kulanka aan warbaahinta loo ogoleen, haddana war qoraal ah oo ay soo saartay madaxtooyadu ayay ku faahfaahisay waxyaabihii lagaga hadlay intii kulanku socday, waxaana sheegeen inuu kusoo dhammaaday jawi isfaham. Qodobada la isku fahmay ee lagaga wada hadlay shirkaasi ayay madaxtooyada Somaliland ku sheegtay in ay ahaayeen ballaadhinta mashaariicda ay dowladda Turkiga ka wado Somaliland, sii xoojinta xidhiidhka labada wadan iyo deeqaha waxbarasho ee dowladda Turkigu siiso Somaliland sidii loo sii ballaadhin lahaa. Dowladda Turkiga ayaa in dhoweyd saameyn ku yeelatay siyaasadda Geeska Afrika, waxaana magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ka hirgelisay saldhiggii militari ee ugu weynaa ee ay dowladdaasi ku yeelato qaaradda Afrika. Sidoo kale waxay mashquul ku tahay sidii loo wada heshiisiin lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana in dhoweyd soo baxaya warar sheegaya in dowladda Turkigu ay soo magacowday ergeygii ay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsanaa waddankaasi. Si kastaba ahaatee, lama oga in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka dowladda Turkigu ay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, kuwaas oo in dhoweyd istaagay. Najxadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.